Mooska waxaa loo yaqaanaa mooska sokoray. Waxaa iga dambeeya webiga Shabeelle weeyaan. Beeraha babayga waxa weeyaan intaasoo hektar weeyaan.
Nasiib xumo, 15 sano ka hor meeshaan waxay ahaday meeshii mooska lagu dhoofin jiray.
Waa kan. Kan oo kale waxaa laga sameeyaa sparamuta laga sameeyaa. Way sii soconayaan biyaha. Waxaa kori doontaa geedka qumbada, qumba soo qabanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisaha. Waxaan joogaa beeraha oo hoos imanaya degmada Afgoye.
Tuulada Abanaale.
Abanaale.
Khaas ahaan beerta Xaaji Ilyas.
Allah, waxaan tijaabinaa iyadoo fresh ah qumbada. Okay, bismillah. Again, maamina subscribe, like, comment. Ma lagu qubaysan karayaa? Kay waay, madaxa ii qubi. Waa kuleel.
War sii loo mac yahay.
Bismillah.
Bii waa lama.
Kan waa la cunayaa?
Haa.
Ana ii jaray.
Cunitaalkaas ku mid yahay.
Haya. Sideeda u cunaa miya?
Haa.
Wallah macaan.
Waa koo kan oo wax kala sheego anintoo kale.
Waaya, waa mahadsantahay. Muuqaalka ha iga hilmaamina subscribe dheh. Waxaa iga dambeeya webiga Shabeelle weeyaan. Webigan aa arkaysaan ilaa xaggaas waxa weeyaan waa laga qaadaya biyaha, waxaa la geenaya beerta. Ijiinkaas hadda daaran, ijiinkan ama motoorkan hadda ma shaqaynayo, sababtoo ah webiga wuu buuxaa. Markuu yaraado ayaa ijiinka labaad la fura. Ana tuso. Injineerka dhisay ku mahadsan yahay. So wuu soo qaadayaa. Soo arkaysaan, ijiinka labaad waa kan uu damsan yahay, kan ma shaqaynayo. Hal ijiina shaqaynaya, way sii soconayaan biyaha, waxay tegayaan ilaa beerta. Qaybtan waxaa loo sameeyey tuumbo. Tuumbadaa marka loo sameeyey, waa kan qaybta kale aadaysa, waa kan qaybtana beerta u qaybinaysa. Hadda arkaysaan, waa kan sii soconaysaa, beertay aadaysaa, kabacdi kanaal kanaal ayaa loo qaybinaya, midig bidix wixii oo dhan. Waa ka waxaa hagaa ka dambaysana beertii weeya. Beertan waxa weeyaan 130 hektar waaye. Inta ku fadhido 130. Ma socon karno, waxaan u baahanahay baabuur. Saa darteeda qayb ilaa qayb way kala duwan tahay. Hadda qaybtan oo dhan moos oo kale tusaale ku beeran, marka qaybta kale waxay noqonaysaa wax kale. Marka tahay liin dhanaan, liin macaan, wax laga faa'iidaysanayo. Marka namaraya baabuurka raacna. Waxaad soo galnay qaybta mooska. Inta waxaa iga dambeeysa oo dhan moosa lagu beeray. Kan waxaa la dhahaa bukeni, waxa weeye dabeeshu ka celinaya. Waxa xagaa xigana waa booyo, waxa xagaa xiga. Laakiin waxay ka faa'iidaystaan waqtigooda, because 9 bilood ka bacdi ayuu soo baxaa mooska. Kuwan 3 bilood bay jiraan, waxaana arkaysaan yar yar. Waxay ku beeraan, hadda arkaysaan, galleyda ayay ku beereen.
Kan waa geley oo loogu faa'iidaystay mooska. Wuxuu kala baxayaa geley cad oo ah tii dadka ay cunayeen. Kadibna wuxuu soo sameeya, waxaa imaanaya bal loogu faa'iideynaya inay xoolaha cunaan.
Waxaana tusayaa kanaal yar, wuu yar yahay kanaalka, maa kanaalkii weynaa, biyaha meel fog ka imata. Kanaalkana oo u qaybiya beerta biyaha. Waa kan. Ijiina soo qaada, ijiinka soo qaada waxa weeyaan xaggan biyaha beerta u qaybinaya. Beer ba xaggan naga xiga, waa kan biyaha. Dabcan biyaha meel buu ka imanaya, waana lagu qaybinaya beerta dhan. Waddada caadiga marna hadda ha arkaysaan. Kabacdina tun baa lasoo dhex mariyey, waa ka kanaalkii kale. Kanaalkana wuxuu qaadayaa waxa weeyaan beertan kale u geenaya. Waxaanu tusaya hadda beerta mooska. Mooskii riska xaggaa arkaysa waa 3 bilood. Kan waxa weeyaan kii weynaa ee hadda lasoo guuriya insha Allah waa kan. Dabcan mooska keliya wuxuu u baahan yahay 9 bilood. 9-ka bilood markuu baxo oo weynaado unbaa la guraa, 9 bilood leh. Asagana mooskana biyo badan Ayuu u baahan yahay. Saa darteed waa arkaysaa meel walba waa dhooqo. Kuwa weynaa, maasha Allah, dhulka nimca fadhida waa kan mooskaas, maasha Allah. Dabcan wuu baxi doonaa. Kan kalena waa kan moosku, maasha Allah. Dhulka nimca fadhida ha laga faa'iidaysto dadkan, hala taageero beerahaas kale u dhow Afgooye agagaarkiis ama Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa Kismaayo.
Waxaan joognaa qaybtii wax soo saarka. Waa meel yaroo tuulo ah oo cajiib ah, taasoo kulmisay wax soo saarka dalka oo dhan noocyadiis kala duwan. Hadda waxaan joognaa qayb yaroo qurux badan ah oo loogu shaqeeyo wax soo saarka tuuladan yar oo ka shaqeysa arrimaha wax soo saarka dalka. Inta waa ejiin. Ejiin micnaheedu waa shaqada shaqaalaha maalintii xigta ay ugu ogaan lahaayeen waxay qabanayeen. Waxaa loo qorayaa tusaale ahaan qof baa berit wuxuu leeyahay in qayb ka mid ah beerta la waraabiyo. Wuu imaanaya subax shaqadiisu imaanaya, wuxuu fiirinaya haye waxdaanaan leeyahay, waxaan u baahanahay birini beerta biyo loogu waraabiyo, shaqadiisu wuu ogaanaya. Noo wada. Kan waa booyad ama meeshii biyaha lagu keedinayo ama shida waaye. Sidoo kale meeshan waxay kulminaysaa nooc walba oo kala duwan oo wax soo saarka ka mid ah. Intaa u nimaano kuwan labadan waa cagaf cagaf ka qayb qaadanaya wax soo saarka beerta. Bisbaaskii la abuuri lahaa asagoo qaleel ah, weli lama abuurin, waa kii la abuuri lahaa. Nasiib xumo, 15 sano ka hor meeshan waxay ahayd meeshii mooska lagu dhoofin jiray. Halkan baabuurka halkaan uu imaanayaa asagoo gacwin ah, intaa lagu xirayaa si u soo wareegsanayo saan ugu soo socdo. Wuxuu imaanayaa halkaani uu joogo shaqaale ka mid ah. Mooska inta lagu soo ridayaa, waa la nadiifinayaa si wasaq looga dhaqo. Sababta inta markii laisku dhaqo halkaana moos la keenayaa, waxaa lagu sameynayaa daawo oo ka saareyso wasaqda. Halkaan markuu fertilizationkan daawadu soo maro, wax kaloo waxaa la keenaya inta suuf yar oo la tirtiraya, kadib haddana daawadan kale la keenaya. Kadib mooska nadiif ah waxaa la soo saarayaa meeshii asagoo nadiif ah keenaysay. Waa la qaadaya, mid walba uu dhaqaaqaya, saasuu ku baxaya ilaa uu banaanka ku tagaayo. Kadib miisaan inta kiilo yahay, saacada inta ku jirto caddeynaysa inta kiilo mooska uu yahay. Kadib wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa halkani oo ah meeshii lagu kartoomin lahaa mooska. Kadib intaa la dhigayaa asagoo kartoon ah, kadib dibadda loo dhoofinayaa.
Waxaa kori doontaa geedka qumbada, qumba soo qabanaysa.
Sax.
Okay, samo.
Haa.
Waaye, aan aragno. Ka war xagga sare.
Wallaahi jawi waaye.
Soo deg, soo deg horta. Hal qumbo, hal qumbo ii fiiq. Hal nadiifa. Horta ka war xagga sare sidee ahayd?
Wallahi alxamdulilah niyow. Koley geedkan mar dhibaa kuga imaaha, mar adi aadi eh, mar waxaa oola kulmay adoo kortii sida oo gaanuugta amal aa oola kulmay, mar qof walba naf hawadamo. Haddii meex kulintii ayada cararayso, mar qaar waa kaa hor imaan kartaa, seefa iskaaga leexiyey, sida oola kulinta tuwaay.
Insha Allah. Bal waaya, hal qumbo. Qumbada magaceeda horta?
Kan hadda mardaaf waaye.
Mardaaf.
Haa.
Haye.
Kan oo biyaha caadiga loo waaye.
Okay, aan tijaabiya. Kan waa kii biyaha.
Haa.
Kan waa kii biyaha.
Haa.
Bismillah. Wallah macaan.
Aybo. Istay waaye.
Xamar laga miya?
Haa.
Okay.
Amara la geeyaa asoo saan eh waa la gadaa, asoo enjeg eh oo nooc sambuus lagu sameeyo.
Nooca sambuuska ka miya?
May, usuna waa yaala dhulka yaala, waa lasoo gooy.
Okay. Guri baa ku dhex yaala isha beerta. Ani ahaan guriga wuxuu la mid yahay wallahi inuu ku yaalo Yurub, ma garatay? Yani geedaha siday yihiin fiiri, xoogaa waa guri xagan kan waxa weeyaan geedahan fiiri, geedaha ay dilay, yani geedaha ay nooc dabada ku fakiraysid wuu keensaday odayga oo mahadsanta Xaaji Ilyaas. Haddaa muuqaalka arkaysin, haddaa arkihin saa gurigaaga desaanka u samaysay. Xagan aan tusaya siduu egyahay, ma aragtaa nalalka ku xidhay? Yani waa meel yani Afgooye xoogaa buu jirtaa oo iska baadiya, ma garatay? Waa kan meel yaro saas uu sameeyey, beerihiina waa kaa uu ka dambeeyaanba, ma garatay? Yani sida systemka fiiri, systemka hadda sida kaneecadu ka ilaaliya, ma aragtay? Waxaa iga dambeeya xaggaas oo dhan waa babaya, laakiin waxaa ka sokeeya haddaa arkaysaan waxa weeye moos ayaa laga horberay. Waxaa cajiibka afartan dhinac sida uga ilaaliso dabeesha. Namaryaa no tuso babayga inta ka hor na tusin babayga soo soco. Waxaa xaggan mooska waxaa loo yaqaanaa mooska sokaray. Waxa weeyaan caan waxay ku tahay waxaa maqlay dadka xaggaa ku nool degmada Xamarweyne ayaa aad u cuna, laakiin mooska wuxuu qaybsadaa dhowr nooc. Marka hana tuso babaygana, waa kan geedihii babayga, waa kan geedihii babayga. Geedaha babayga waxa weeye ma kala beero ilaa 9 bilood kabacdi ayaa midhahu soo baxa. Midhahana arkaysaa ayaa soo baxa. Geedkan wuxuu jirayaa taqriiban 3 sano, maximum ugu badnaan 4 sano ayuu geedka da'diisa jirayaa. Kabacdina khalaas, mar kale waa inaa la beeraa. Beeraha babayga waxa weeyaan intaasoo hektar weeyaan ayaa babayga ku beera. Adigu easy u arkaysaa, laakiin dadkan way ku daaleen. Guri walba haddaanu qadada lindhanaan ku darsan, sida bariiska ama salaatada aanu ku darsan, Soomaali maha. So geedka lindhanaanta waatan arkata, hal bil baa u dhiman, kabacdi uu bislaanayaa. Xaga waa kan sidoo kale, ma garatay? Waa kuwan hal bilaa u dhiman. Lindhanaantu 7 sano sidoo kale iyadana baxda. Waxa waye qaybtan oo dhanna lindhanaan ayaa ka baxda. Dadow, yani adiga inta yara aragtaa, laakiin shaqada ka dambeysa, bismillah, waa shaqo badan. So ree Afgoye respect iyo 7da sane sugayeen iyo beertan hadda joogno. Geedkan iga dambeeya waxaa loo yaqaanaa, dad cagaf cagaf u yaqaanaan, xagan waxaa looga yaqaanaa baldoos. Waxaan filaya inaad af Talyaani tahay. Waxa weeyaan xagan beer kalea naga xiga. So waxaa ka soo qaata waa deerkii. So qodaxduu yar celcelinaya, waayo waddadii soo gashay. Qayb walba waxay u xiran tahay qayb gooniya. Marka waxaan ku dhex jirnaa hadda liin panbelmo, haddaan qalda dhawaaqa raaca noqda. Marka kuwan waa arkaysaan, kuwan hal xabo waa rabaa, hal xabaar, hal xabo kan waa kan oo kale waxaa laga sameeyaa sparamuta laga sameeyaa. Dadka ogeyd waxay faa'iidada u leedahay dee dhiiga soo celiya, dabcan waa vitamin C, ma garatay? Teeda kalena annaga waxa weeyaan waa cabitaanada rasmiga, welibana xaggan koonfurta Soomaaliya aan dhaho Muqdisho, waa cabitaanada rasmiga dadka zaaid u cabaan. Teeda kalena umusha ayaa dumarka ayaa aad u cabaa.
Waa sida dhiiga u socdiso. Marka waa ka 7 sano ayaa la sugayay tacabka. Geedahan oo dhan iga dambeeya, walibana kan waxa weeyaan spandes, 7 sano ka bacdi mirow dhalaya. Xaggan waxa weeyaan xagga biyaha maraya, waa kanaalka. Hana tuso, waa kuwan. 7 sano ka bacdi spandeskana noqonaya mirahan oo kale, anjaro kan oo kale uu noqonaya spandes. Idinkana waxaa ka helaysaan soo qiimo jaban. Ugu dambeyn hadiyada la siiyey beerta waxaa weeyaan spandes, afar boqood aan siiyey, afar qof aan nahay. Anaga hilmaamina subscribe, like, comment, una muuqaalka soo socda.